Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Dahar la yidhaahdo ee gobolka Sanaag. Ciidanka Puntland iyo ciidamo hab maleeshiyaad u abaabulan ayaa dagaalamay. Puntlandna wacad ayay waxay ku mareysaa in guud ahaan ay la wareegeyso gobolka Sanaag. Wararka u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo socdo, ciidamo xoog leh oo ka baxay magaalada Qardho ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland war la yaab leh ayaa kasoo saartay xaaladda gobolka Sanaag. Guddi dhexdhexaadin ah ayaa sheegtay in ay sameyn doonto si loo wada hadalsiiyo Puntland iyo SSC Khaatumo oo dagaal uu kala dhexeeyo. Wararkeena sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay, iyadoo xooga ay kasoo baxayaan safarkiisii qarsoodiga ahaa ee maalmo aan la arkin uu kusoo qaatay dalka Turkiga. Soo dhawaada saaxiibyaal, waa Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena SYL, waxaa kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeenna. Dagaal culus ayaa ka dhacay maanta mar kale magaalada la yidhaahdo Dahar oo gobolka Sanaag ka tirsan. Waxaa dagaalamaya waa ciidamada Puntland oo gaadiid gaashaaman ku hubeysan, waxayna ka baxeen inta ugu badan magaalada Qardho la yidhaahdo, halka ciidamada kale ee Puntland la dagaalamaya ay yihiin ciidamo deegaan ah oo maamul cusub ah, islamarkaana taageersan xubno dowladda Soomaaliya xiriir leh, SSC Khaatumana isku dhoweynaya amba dad ahaan ay isxigaan. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay, dhimashadii dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Puntland war ay soo saartay booliiskooda waxay ku sheegeen in si guud magaalada la yidhahdo Dahar ay ula wareegeen ciidamo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa arbushaad sameynayana cashir loo dhigay. Waryaheena Xasan Taakow ayaa eegaya xaaladii u dambeysay dagaaladii dhacay, khasaaraha ka dhashay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saakay mar kale dib uga qarxay gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo deegaan ah oo taabacsan maamulka la magac baxay Maakhir State. Puntland ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka ay saacadihii lasoo dhaafay ku daabushay gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ku doonayso inay gebi ahaanba magaalada kula wareegto. Hase yeeshee waxay iska caabin xoogan kala kulmayaan ciidamo deegaan ah oo taabacsan maamulka la magac baxay Maakhir State. Wararkaan halkaasi iminka ka helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Puntland ee magaalada soo galay iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka ahay ay halkaasi ku wada dagaalamayaan, rasaas culusna laga maqlayo gudaha magaaladaas. Dadkii ugu badnaa ee shacab ah ee magaaladaasi deganaana ay gebi ahaanba isaga qaxeen. Dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya ee Puntland iyo sidoo kale Maakhir, midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inuu weerarka soo qaaday. Puntland waxaa lagu eedeynayaa in ciidamadii ugu badnaa oo kasoo ruuqaansaday dhankaas iyo magaalada Qardho ee gobolka Bari ay soo gaareen gudaha degmada Dhahar, sidaasna uu dagaalku ku qarxay, halka dhinaca kale lagu eedeynayo inay weerar ku qaadeen fariistin ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland, kadibna halkaasi uu dagaalku ka qarxay. Maamul goboleedka Puntland oo dagaalkan ka hadlay waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay colaad ka hurinayso gobolada Sool iyo Sanaag. Puntland dhankeeda, dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxaa lagu eedeeyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu colaad ka hurinayo deegaanada gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayay gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid a, iyadoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayay inuu si weyn uga soo horjeedo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo iminka lagu yegleelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo la doonayo inay ku midoobaan maamulka ama dadka reer Sanaag iyo Sool, kadibna dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato maamul la mida maamulada kale ee dalka ka jira. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha waxaa lagu eedeynayay inuu maamulkaas si weyn uga soo horjeedo, waxaana la sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan gobolka Bari, halkaasna ay kala kulmeen ciidamo deegaan ah oo ku sugnaa gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, dagaalkuna uu sidaasi ku qarxay. Dhinacyadan halkaasi ku wada dagaalamaya horay dagaal ayaa halkaasi ugu dhex maray, iyadoona khasaarihii ugu badnaa ay kala gaareen dhinacyada dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaba wixii warar ka soo kordha dagaalka iyo xiisadda kasoo cusboonaatay qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Wariyana Xasataaku wuu mahadsan yahay. Warka cusub ee soo kordhay ayaa ah in weli xaaladdu ay qasan tahay, Somalilandna war la yaab leh ay soo saartay. Warka waxaa soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa akhriyay afhayeenkiisa. Afhayeenka warku akrinaya waxaa qayb ka ahayd in Somaliland gogol nabadeed ay dhigeyso, arrinta Sanaagna ee wadahadal ay ku dhammeyneyso. Afhayeenka madaxtooyada ayaa arrintan layaab kale ee soo saaray. Waxaan sii dayn doonaa khudbadiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh. War saxaafadeed gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Gurigii gabagabo wararkeena aan soo gaarnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay lala ahaa muuqaalkiisa ama sawirkiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, kadib markii xalay la arkay kulan qoys ah uu madaxweynuhu uu kula yeeshay qayb ka mid ah qoyskiisa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Kulankaasi madaxweynuhu waxa uu la yeeshay qayb ka mid ah qoyskiisa, bacaruurta uu aabbaha iyo qaar uu awood u yahay. In kulankaasi madaxweynuhu uu qoyskiisa la qaato amba lasoo bandhigay sawirkiisa waxay ku dhalatay kadib markii saacadii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafaba aada loo baadigoobayay oo dad ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, dalka Jarmalka arrimo caafimaad uu joogo. Sidoo kale qayb kale oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aada u weerara madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu isqarinayo iyadoo xaalad siyaasadeed ee dalka ay tahay mid aada u cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh dib ugu soo laabashadiisii magaalada Muqdisho hadda wuxuu bilaabi doonaa kulamo siyaasadeed oo lagu karkarinayo xaaladda dalka iyo sidoo kale in dowladdiisu ay dib boorka uga jafto dagaalka iyo sidoo kale howlgalka dhanka ah maleeshiyada argagixisada. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena Israel.